Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wacala alihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada xiisadeenii 10aad ee courseka Odoo ERP system, oo ka mida softwareada xilligan casriga lagu xisaabiyo, ahna barnaamijkii aan soo wadnay. Marka waxaan qaadan doonaa, insha Allah, xiisadeenii 10aad, waxaana ku saabsan doontaa xiisadeenii taxanaha ah ee ku saabsanaa nidaamka xisaabaadka baseka ah ee softwarekeenan QuickBooka dhexdiisa aan ku qaada, softwarekeenan Odoo ERP systemka dhexdiisa aan ku qaadanaynay. Marka waxa weeye, waxaan qaadan doonaa wixii loo yaqaanay debit and credit. Debit and credit maxay tahay? Waxaana loo soo gaabiyaa DR iyo CR. Waxaan filayaa xiisadii ka horreysay marka aan sharaxaynay transactionska, transactionkii aan iibinay 10ka computer, waxaan kusoo qaadanay wax loo soo gaabinaya DR iyo CR. Marka maanta ayaan si fiican u fahmi doonaa DR iyo CR waxay yihiin. Horta waxa laga soo gaabiyey debit iyo maxay? Credit. Maxay kala yihiin? Debit ama debt bay qaar yidhaahdaan. Debit waxaa loo yaqaanaa is the left side on account of accounting, waa gacanta dhinaca bidix ee xisaabaadka. Gacanta dhinaca bidix, laba dhinac unbaa xisaabaadka wax laga geliyaa, sida xeerka caaliga maga ay sheegaya xisaabaadkii dual entry system ama double entry system. Waxa wuxuu leeyahay transaction kasta oo dhaca ama dhacda dhaqaaleed kasta oo dhacda waxay saamaysaa laba dhinac, dhinaca midig iyo dhinaca bidix. Yani waxaa loo jeedaa laba akoon ugu yaraan, labada akoon oo ah dhinaca midig iyo dhinaca bidix oo isdheelitiraya. Sababtuu dhinaca midig iyo dhinaca bidix noqonaya waa maxay? Wuu isdheelitiraysaa xisaabtaas, waayo accountiga waxaa la doonaya in xisaabta ay noqoto mid isleeg oo isdheelitiraysa oo accounting equationkii ama basekii isleegta xisaabeed dhamaystiraysa. Si ay u noqoto waa in laba isleeg xisaabeed ay jirtaa. Isleeg xisaabeed waa maxay? Labada dhinac inay isleeg yihiin. Marka midig iyo bidix wax laga geliya wayna jiraan oo xisaabtoodu ay isleeg tahay. Marka dhinaca midig lacag laga geliyo 4,000, dhinaca bidix waa in la helaa akoon kale oo laga geliya 4,000, si ay xisaabta ay noqoto mid isleeg. Haddii laakiin kala badato, farqi baa jiraya. Marka sababta loo jeeda waa maxay? Ugu yaraan laba akoon bay saameyn kartaa, ugu yaraan weeye transaction kastaaba. Ugu badnaana dee waa ka badnaan kartaa, ugu badnaan waxay noqonaysaa saddex, waxyaabahaasay noqonaysaa. Marka debit waxaa loo yaqaanaa dhinaca bidix ee accountiga ee wax laga geliyo. Tusaalahan ku arki doonaa. Credit waxaa loo soo gaabiyaa CR, waxaana la yidhaahdaa waa gacanta dhinaca bidig ee accountiga ama xisaabaadka wax laga geliyo. Haddii debitku ahaa dhinaca bidix ee xisaabaadka wax laga gelinayo, dhinaca midigna waxaa loo yaqaanaa ee kasoo horjeedkeeda ee dhammaystiraysa dhinaca bidix waxaa loo yaqaanaa credit. Tusaalahan aan ku fahmayna, tusaalahani waa tusaalihii ama transactionkii aan kusoo qaadanay markaaynu soo barananay transactions maxaa la dhahdaa. Waa tusaalihii aan kusoo bixinay, laakiin xiisadan baan si fiican usoo fahmi doonaa, waayo toos bay u saameynaysaa xiisadan. Tusaalahaas waxa weeye waa kambanigii ahaa Meecaad. Wuxuu iibiyey baan nidhi 10 kombiyuutarra oo noocoodu yihiin Toshiba, wuxuuna siiyey qiimo $4,000, wuxuuna ku iibiyey lacagtaas cash. Cash haddaad maqasho, lacagtii nagama amahan macnaheedu weeye. Haddaba waxaa lagu yidhi diiwaan geli dhacdadan ama transactionkan dhaqaale, ila waxbaa la iibiyey. Markiiba waxaad ka fakeraysaa horta waxbaad iibiso, soo maaha? Ugu yaraan laba akoon bay saameynaysaa. Markaad wax iibiso, dee marka koowaad lacag baa kusoo gashay, deyn waxba lagagama iibsan, lacag bayna soo gashay oo qodob koowaad, soo maa? Maxaa inaga baxay? Alaab baa inaga baxday. Marka labada akoon bay saameeyeen. Akoonkeenii lacagta ayna soo gashay oo cash ah wuxuuna saameyn ku yeeshay akoonkii oo inaga yaraaday, akoonkii ka baxay meesha oo ah inventoryga ama alaabtii magaceedii oo kombiyuutaradii ah. Halkaa waxaa aragtaa wax allaala wixii kordha oo hanti ah waxaa lagu geliyaa debitka ama dhinaca bidix baa laga geliyaa. Dhammaan wixii hantiya ama wixii koror ah hantiya waxaa laga geliyaa debitkaa la geliyaa. Waxa weye waa qaacido kale, waan baran doonaa. Shantii akoon aan soo dhiganay mid kastaaba halka uu galo waan baran doonaa, laakiin hadda tusaale waxaad ilahaysaa hantida oo dhan waxa weeye waxaa la geliyaa debitka, dhinaca bidix aan soo sheegnay ayaa la geliyaa. Marka lacag bayna soo gashay, lacagta waxaan dhahaynaa waa 4,000, dhinacii bidix baan gelinaynaa ee loo yaqaanay debitka ama DR loo soo gaabinayay. Maxaa inaga baxay? Alaab baa inaga baxday. Alaabta inaga baxday waa hantiyadna. Hantidu marka ay yaraatana waxaa lagu diiwaan geliyaa creditka. Waan baran doonaa basekaas. Hantida marka ay yaraato oo magaceedii alaab meherada ka baxdayna waxaa lagu geliyaa creditka, ilaa alaabtaas oo ka baxda meesha.
Waa aragtaa, marka labada isleeg xisaabtii la kala jaro waa zero, waa isleegta xisaabta wey, wax farqiya ma jiro. Haddaba goorma waxaan debit la gelinayaa assetka, goorma se credit la gelinaya? Bal aynu fahanno. Iyo akoonadii kale aan barnaa shanta ahaa goormaa la gelinaya? Halkanaa si fiican ugu fahmi doontaa insha Allah. Waatan ogow, shanta akoon aan soo dhiganay ee assetka ah, liabilityga, owner's equityga, revenuega, expenseska, dhammaantood waa kuwan. Halkanaad ka fahmaysaa si fudud. Haddaad maqasho hanti oo dhan, assetska soo qaadanay dee tusaalayaashooda, asset oo dhan haddaad ku aragto transactionka marka uu kordho macnaheedu waxa weeye waa marka ay lacag soo gasho, maxay ahayday, marka maxay ahayday alaab ay meheradii timaado, waxaasoo dhan maxay waxa kordhaysa? Maxay dee assetku kordhaya. Assetku debitka ayuu ka kordhaa. Goortu kordhana waxa weeye marka ay meheradii matalan oo kale lacag soo gasho, wax laga iibsado, marka maxay ahayday alaab dalab ahayd meheradii u timaado, waxaasoo dhan maxay hantidii baa kordhay. Haddii hanti kordhay baad ku aragto transactionka dhexdiisa, aad ka dhex fahanto, debit baad gelinaysaa, DR dhinaca midig, dhinaca bidix ee accountingka ayaad gelinaysaa. Kasoo horjeedkeeda wuxuu ka yaraanayaa creditka, oo assetku hadduu inaga yaraado, tusaale waxbaan iibinay, waxaan leeyahay alaab ayaan iibinay, de alaabtaad iibisay meheradiiba ka baxaysaa, marka waa yaraanaysa. Sida tusaalihi hadeer dee asset kasta oo meheradda ka baxa yani wuxuu ka dhigan yahay uu yaraaday. Marka xitaa qarash la bixinayo, haddaan qarash bixino, asset weeye dee, lacag baan bixinanaa. Marka hanti assetkii oo hantidii ah oo cashkii ah uu yaraanaya, creditkaa la gelinaya. Laakiin markaad wax iibiso oo lacag wax ku iibiso, hantidii waa kordhay, assetkiina wuu kordhayaa, debitkuna ka kordhayaa. Laakiin marka uu yaraanayana waa inaad fahantaa, waa marka qarash bixinayso oo cash lacag ku bixiso, dee creditku ka yaraanaya. Oo sidoo kale markaad alaab meheradii la iibiyo ay ka baxdo, dee creditka waxa weeye alaabtii way yaraanaysaa, creditka gelaysaa. Assetku wuxuu ka kordhaa, macnaheedu waxa weeye markay alaab meheradda soo gasho ama wax la iibsado, assetsku wuu kordhayaa. Haddii hantidoo kordha aad aragto, debit baad gelinaysaa. Haddii aad aragto hantida oo yaraatayna, creditkaad gelinaysaa. Way la faatan filaya. Akoonka labaad aan u gudubna, liability, waa akoonada lagu diiwaangeliyo wixii deyna. Deynku dhinaca midig ee creditka ah ayay ka kordhaan iyagu, waa tan cagsigeeda, iyagu creditkay ka kordhaan. Asalka deyn oo dhan creditka ayay ka kordhaan, deyn oo dhani creditka ka kordhaa. Goormayse kordhaa? Tusaale, alaab baad deyn ku iibisay, lacag kumay soo gelin, maxaa markaa kordhay? Dee deynkii baa kordhay, ma fahantay? Credit, deynki wuu kordhaya oo wuxuu ka kordhaya maxay? Creditka. Sidaas si lamid ah haddii aad deyn iska bixisana, deynkii wuu yaraanaya, oo marka aad lacag meesha ka baxdo, deynkii lagugu lahaa uu yaraanaya oo debitkaa la geenaya. Marka waa inaad fahanto, markuu deynka kugu kordho creditkaa la geenaya, markuu kaa yaraadana debitkaad geenaysaa oo deyn aad iska bixiso. Haddii aad deyn lagugu soo dalacana, dee debitkaad geenaysaa. Marka waa halkaa waad fahantaa filaya. Goortay kordhaan waa maxay? Credit bay ka kordhaan. Marka lagu yeesho deynka way kordhaan, marka deynku kaa yaraadaana debitkaa la geeyaa oo way wax ka yaraanayaan maxay? Debitka. Waa tan cagsigeeda un. Owner's equity oo ah rasamaalkii, owner's equity-gu waxay ka kordhaan maxay? Creditka, creditkay ka kordhaan. Owner's equity haddaad aragto oo rasamaalkii, creditka ka kordhaan. Goormayna kordhaan? Waxay kordhaan marka ay rasamaal ama lacag lagu maalgeliyo meheradii, creditka ay ka kordhayaan, oo dadkii hantiilayaasha meesha lahaa haddii lacag meesha ku daraan, hantidii way kordhaysaa, waxay ka kordhaysaa creditka oo investment ama maalgelin lagu sameeyo. Sida soo qaadanaya akoonadeennii hore, investment creditka ka kordhayaan. Laakiin haddii dadkii meesha iska lahaa lacag la baxaan, lacagtii way yaraanaysaa, meheradii waxbaa lagala baxay. Marka equityga wuxuu ka yaraanaya maxay? Debitkaa la geenaya, oo waa withdrawingiskaan soo qaadanay. Withdrawal baa loo yaqaanaayo, debitkii markaa la geenaya, waayo hantidii waa yaraatay. Markaana way la fahmaan filaya. Owner equity waxay bataan marka meeshii lacag lagu daro ama lagu maalgeliyo, credit bay ka badanayaan, waxayna ka yaraanayaan maxay? Debit. Oo markii lacagtii lala baxo kalaa, matalan rasamaalkii lala baxo lacagtii dadkii hantiilayaasha lahaa. Revenue oo dakhligii meheradda soo gelaya ah, goormuu kordhayaa? Wuxuu kordhayaa markay meheraddu dakhli soo xarayso, creditka ka kordhayaan. Goormayse yaraanayaan? Marka adeegii la qabto.
Haddii adeeg aad qabatay oo lacagtiisa qabatay, way yaraanaysaa. Marka revenue hadaad aragto, wixii dakhli oo dhan aygana creditkaa la geeyaa, waxayna ka yaraadaan debitka. Hadday bataan revenue, creditkaad geenaysaa. Hadday kaa yaraadaanna, waxaa la geenayaa maxay? Debitka. Marka akoon kastaba kii hal ka kordha maahane, cagsiga ayuu ka yaraadaa. Qarashaadka ugu dambeeya oo expensesa waxay ka kordhaan dhammaan expensesku debitkaa la geeyaa, waxayna ka yaraadaan creditka. Oo qarash haddaad iska bixiso, dee waxa weeye creditku ka yaraanaya. Haddii lagugu soo dallacana, dee debitkaa la geenaya. Marka halkaa ka fahan. Marka waa inaad fahanto DR iyo CR, laba assetska iyo expenseska ayuunbaa ka kordha debitka, waxayna ka yaraadaan creditka. Saddexda akoona kale, deynka, rasamaalka iyo dakhligu, waxay ka kordhaan creditka, waxayna ka yaraadaan debitka. Waxaan filayaa isleegta xisaabaad in si fiican layla fahmay, oo iminka tusaalaha soo qaadanay si fiican loo fahmi karo iyo tusaale kastoo la keeni karaba. Marka arday, waxaan kula talinayaa bal inaad tusaalayaal badan ood ka gasho Google-ka, ChatGPT-ga, bal inaad maxay ahayd weydiiso transactions fara badan, kadibna aad isku daydo inaad ka shaqayso. Wixii kaaga adkaadana aad igu soo warceliso. Wixii aad ka shaqaysana bal aad ii soo dirto, insha Allah, groupkeena khaaska ah ama WhatsAppkayga khaaska ah macalinka aad ugu soo dirto, aad tiraahdo: "Macalin, transactionskaasaan soo helay, soo ururiyey, kuwaasaan ka shaqeeyey, iga eeg inay sax yihiin, kuwaasaan fahmi waayey." Markaa isku day, waxaad tiraa: "Transaction badan ii daabac." Markaa isku day iminka kan daba ku dabaqaynaa waa Meecaad wuxuu iibiyaan leeyahay 10 computeraa buu iibiyey, deyn buu lacag laan wax ku iibiyey. Marka waxa weeye de waa garanaysaa, iminka lacag bayna soo gashay. Haddii wax la iibiyo, haddii assetku kordho, waxaa ka kordhaa baan nidhi maxay? Debitka. Haddii assetku yaraado oo meherada waxa ka baxay dee 20 computer, ila hantidii baa yaraatay computeradii, haddii assetku yaraadana credit baa la geeyaa. Marka wixii kale ee tusaalayaala, insha Allah, internetka raadsada. Waxaad fahmi weydo horta ka shaqee, isku day. Waxaad fahmi weydo ila kaale, xitaa intaad ka shaqaysanaya isoo dirsaan kaaga jeegaraya, waayo tadawurku waa muhiim runtii. Waa sababta idinku tilmaamaya kanaalada accounting ku saabsiisan saa wax badan uga sii fahantaan. Anigu inta baseka ah ee naga khusaysa unbaan imika idiin dhigayaa, laakiin ardayga macluumaad ka raba, dee YouTubada aan tilmaamo, Cilmi Online Academy kow ka yahay, waad u ictimaadaysaa, baraajic ahaan baad u raacaysaa. Sidoo kale internetka ka raadi. Maanta dee technologygii baa la gaadhay iyo horumarkiiba. ChatGPT oo ah dad tiraad access idir ama transactionisa aan ka shaqeeyo, hadhowna iiga shaqeey, isagaaba kaaga shaqeynaya. Laakiin horta isku day adigu, waxaad fahmi weydana soo weydiiye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.